Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiibayaal, u diyaargaroob inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka iyo tiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya ku casuumay madaxdii ka qayb gashay shirkii ka dhacay wadanka Ruushka, Xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo fariin culus u diray Wasiir Goodax Barre, taliyaha booliiska oo ka hor yimid qorshihii Cumar Finish, amarna siiye guddi uu magacaabay Cumar Finish, Jabuuti oo Soomaaliya shir degdega ugu yeertay xilli uu sii kordhayay khilaafka ka dhex jira urur goboleedka IGAD, xiisada Itoobiya oo sii kordhaysay, dad caraysan oo gubay buug uu qoray Abiy Axmed, kumaandooska Soomaaliya oo xalay weerar ka fuliyay saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihin Shabeellaha Hoose, Madaxweyne Deni Axmed Madoobena waxa ay malaayiin dollar ku bixinayaan guul ay ka gaaraan qorshaha dowladda. U diyaargarooba saaxiibyal qodobadaasi kuba kale inaad ku daawataan wararkeena. Xasuusna u daawada, haddii aad taa daawado ku cusub janaalkeena, fadlan kusoo biir, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena. Hagaag, intaas waxay ahaayeen hordhaca qodobadii aad daawateen iyagoo faahfaahsanaya. Saaxiib yaalan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu madaxda ka qayb gashay shirki ka dhaca wadanka Ruushka ku casumay Soomaaliya inay yimaadaan halkaas ay ku wada sheekeystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya shir madaxeedka wadanka Ruushka iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee haatan ka bannaan Soomaaliya iyo weliba sida loo baahan yahay in looga faa'iideysto. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer waxauu kaga hadlay muhiimadda iskaashiga Afrika ee Ruushka, isagoo sheegay in midka laba dhinac ay tahay, waa laba dhinac faa'iido u tahay, isagoo xusay in taariikhda marka loo eego Afrika ee Ruushka ay tahay laba wada, waa laba qowdood oo ay si weyn kaga faa'iideystaan kheyraadka wadamada Afrika. Dowladda Ruushka ayaa si gaar ah waxay markan diiradda u saareysaa sidii kheyraadka Afrika dhex ceegaga ay kaga faa'iideysan lahayd. Shirweynahan waa fursad dahabi ah oo dib loo eegi karo laguna sii horumarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika ay la leedahay Ruushka, iyadoo loo marayo iskaashiga wada shaqeynta si loo gaaro horumar iyo barwaaqo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya khudbad halkaa ka jeedinaya. Madaxweynaha ayaa dul istaagay xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya ee Ruushka, mashaariicda iskaashiga ee maalgashiga ee labageesoodka ah iyo weliba sida ay kaga go-an tahay dowladiisa in ay dib u nooleyso xiriirka ay la leedahay wadanka Ruushka. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ay la leedahay Ruushka iyo in ay la shaqeyso Midowga Afrika si loo hubiyo guulka gaarista xiriirka labada dhinac iyo in la dhammeeyo dhammaanba wax walba ku saabsan calaaqaadka Afrika iyo Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxuu ku baaqay madaxda kasoo qayb gashay madasha iskaashiga caalamiga ah ee goobtaasi joogay in ay booqasho ku yimaadaan Soomaaliya si u arkaan horumarka ay ku tallaabsanayso shacabka iyo dowladda, ayna soo qiimeeyaan fursadaha maalgashi iyo weliba kheyraadka dhex eegaaga Soomaaliya oo Alla uu ku manaysay dalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba xukuumadiisa iyo guud ahaanba shacabka wadanka Ruushka kaga mahadnaqay martiqaadka iyo soo dhaweynta ay u fidiyeen xubnaha asaga la socday, wuxuuna sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay dib u soo noleynta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku jiray madaxda ka qaybgashay shirkii ka dhacay Ruushka ee u dhexeeya Afrika iyo weliba wadankaas oo loo eegayay arrimo badan oo ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee dowladaha Afrika. Hagaag, anuu gudubno qodobada kale ee wararkeena ku jira, saaxiibyaal. Jabuuti oo Soomaaliya markan ugu yeereysa shir deg deg ah ku saabsan arrimaha IGAD xilli ay sii kordhiso xiisada IGAD. Sidaa ay xaqiijeen ila dhanka diblomaasiyadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jabuuti ayaa kulan deg deg ah isugu yeereen xubnaha urur goboleedka IGAD si loo hadlo arrimaha xiisada iyo si loo xaliyo. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa doonaya in kulan deg deg ah uu ka dhaco Jabuuti, laisku keeno dhammaanba xubnaha ka mid ah urur goboleedka IGAD, halkaasoo lagu aruursado cidda noqonaysa gudoomiyaha urur goboleedka IGAD. Waxaa jira khilaaf xoogan oo ka taagan cidda noqonaysa xilka habsami socodka ee howlaha urur goboleedka IGAD, waxaana isku waafaqsan dowladda Itoobiya iyo Kenya, halka Soomaaliya iyo Jabuutina ay isku dhinac yihiin, ay kasoo horjeedaan qorshaha Itoobiya ee Kenya ay wataan. Dowladahan ayaa si gaar ah isku haysta cidda qabanaysa xilka gudoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo weliba xogayaha fulinta oo hadda loo magacaabay Winer Gaba oo ah nin u dhashay wadanka Itoobiya. Soomaaliya waxay doonaysaa inay hesho xilka xogayaha fulinta IGAD oo shalay loo magacaabay Winer, halka Itoobiya oo muwaadin u dhashay wadanka Itoobiya loo magacaabay, halka dowladda Jabuuti ay rabto inay hesho xilka gudoomiyaha urur goboleedka IGAD oo ayna Kenya ay baadigoobayso. Xilka gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa in la siiyo Kenya sida ay u badan tahay.
Waana mid si weyn marka loo hadlahay, taasoo dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesan doonto iyo Jabuuti, waa haddii la waayo rabitaanka labada dowladood ay iska dhex waayeen hogaanka IGAD. Dowladaha Itoobiya, IGAD ayaa si xirfadeysan u hirgelinaya qorshahooda ay damacsan yihiin. Mana jirto ilaa hadda dowlad si rasmiga kaga hadashay khilaafka xoogeysanaya ee ka dhex jira ururka. Xubnaha IGAD ku jira lama ogaa inay aqbali doonaan kulankan ay dalbadeen Soomaaliya iyo Jabuuti inay kasoo qayb galaan dhammaanba xubnaha IGAD ku Midoobay. IGAD ayaa waxaa ku jira wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Uganda, Sudan, Eritrea ayaa qeyb ka ah wadamadaasi dhanba oo dhaca galbeedka Afrika. Aan eego wararka kale. Xiisada isla aan raacsado intaanan ka bixin Itoobiya iyo sheekooyinkooda. Xiisad daran ayaa ka jirta Itoobiya. Dad caraysanna waxa ay dab qabisiin buug uu qoray Abiy Axmed oo hogaamiyaha hadda hogaamiya wadanka Itoobiya. Dibadbaxyaal isku soo baxay ayaa dhigayay banaanbax waaweyn ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Dibadbaxyada ayaa isku soo baxay bartamaha magaalada Addis Ababa, waxaana ay gubayeen buug cusub oo dhowaan uu qoray ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed, taas oo taageerayaasha muujinayay inay kasoo horjeedaan. Jawar Mohamed ayaa sheegay in dowladdu ay ka careysiisay dhammaanba dadka reer Itoobiya, laakiin waxa uu sheegay in qalad ay tahay in ciidamada ilaalada loo adeegsado dadkan oo caasimada Itoobiya Addis Ababa banaanbaxa ka dhigay. Arrintan waxay ka dhalatay dabadbaxa dhacay afafka hore guriga uu ka degan yahay dalkaas Itoobiya ra-isul wasaaraha wadankaasi. Kadibna ilaalada gaarka ayaa waxa ay ku kala eriyeen rasaas iyo weliba alaab sunta indhaha ka qiiqsiisa, waa sun lagu buufiyo dadka marka ay banaanbaxa dhigayaan. Inkastoo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed lagu ammaanay isbedelka ka dhacay Itoobiya ee hirgalay, ayaa haddase waxaa muuqanaya mar kale xal u heli la-aanta qowmiyadaha kala duwan Itoobiya oo banaanbaxa dhigaya. Booliiska Itoobiya waxa ay beeniyeen in ay rasaas u adeegsadeen, balse waxa ay sheegeen inay jiraan dad badan oo ciidanku ay qabqabteen oo xabsiga la dhigay. Caasimada Itoobiya Addis Ababa ayaa taageerayaasha waxa ay ballan qaadeen in ammaankooda ay adkeyn doonaan, laakiin ay wadi doonaan dibadbaxyada dhanka nabadgelyada ah oo ka dhana Abiy Axmed. Abiy Axmed lama oga dadkan waxay ku haystaan, laakiin waxaa la tilmaamayaa inuu xabsiga u dhigay dad badan oo ay shacabka reer Itoobiya aad kaga xumaadeen. Masar Jawaahir oo warbaahinta Oromada kala hadlay dadka dibadbaxa dhigaya, waana shaqsiga sida weyn u taageersiin kaasoo Abiy Axmed kasoo horjeeda, waxa uu sheegay in dibadbaxa ay sii wadaan ilaa inta rabitaanka shacabka reer Itoobiya uu ogolaan doono Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu bedelay Helen Brim Dislim maya nora waa qaladoola. Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay rabshadihii iyo weliba banaanbaxyadii, taas oo ugu dambeyn dharkiisana ugu dambeysay ahaa mid aada u degan marka loo eego xaalka Itoobiya. Aan kusoo laabano wararkeena kale ee gudaha ku jira. Qodobo kale oo muhiim ayaa saxba inoo soo socda. Aan eego arrinta la xiriirta khilaafka taliyaha booliiska oo ka hor yimid qorshe uu damacsanaa Cumar Finish, amarna bixiyay taliyaha booliiska. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijar ayaa joojiyey shaqada guddiga soo tala bixiya furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo magacaabay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Warar uu helay janaalkan ayaa sheegaya in guddigan uu kala kulmay Jenaraal Xijar in lagu amray inay joojiyaan shaqada ay hayaan oo aan mas-uuliyadooda ka ahayn wixii loo igmaday aysan faraha kala baxaan, sida ay noo xaqiijeen ila ka tirsan dhanka booliiska. Arrinta amniga iyo wadooyinka xiran ee gobolka Banaadir waa shaqo u taala hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska, waana istaraatiijiyad ka imaaneysa taliska, ma ahan mid go-aamin kara maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qeybta, ayuu yiri taliyaha booliiska Jenaraal Xijar, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha booliiska Soomaaliya oo kulankan goobjoog ka ahaa. Gobolku arrimaha amniga shaqo kuma lahan, laakiin doorkooda waxaa weeye waxa inay qabtaan nadaafadda. Waxaan idiin keeni doonaa qorsho amni oo gobolka Banaadir ah, waxaad ka qayb noqon doontaan fulinta qorshahaasi, ayuu raaciyay hadalka Xijar oo jeediyey xilli ilo muhiima ay xogtan ay nala wadaageen. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhowaan waxa uu soo saaray guddi loogu magacdaray guddiga kasoo tala bixiya furitaanka wadooyinka caasimadda, waxaana muuqata in guddigaas aysan qaban wax shaqo ah oo ay kala kulmeen caqabad badan hay-adaha amniga ee booliiska. Maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan awoodda.
Islaheysiiya ee dhanka amniga gobolka Banaadir, inkastoo xukuumaduna ay awoodda amniga caasimaddu ay ku aamintay taliska booliiska, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa qorshaha uu damacsanaa Cumar Finish. Warbixinada kale ee wararkana ku jira waxaa kamid kumaandooska Soomaaliya waxay weerareen saldhig weyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxay weerarka ciidanka kumaandooska Soomaaliya ay ku qaadeen saldhig iyo dagaalyahano ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya weerarkan waxay ku qaadeen goob kamid ah saldhigyada ugu muhiimsan Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay inuu jiro dhimashay dhaawaca soo gaaray goobaha duqeynta ee ka dhacday. Xubno ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa waxay inoo xaqiijeen inay beegsadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin Bu'aale iyo weliba degmooyin kale oo kamid ah Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidanka oo garbo militari oo saaxiibada caalamiga ka helaya ayaa waxay weerar ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulada la yirahdo Jamiical Masir ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxa ay sheegay in awoodooda ugu badan marka la wiiqayo weerar dhanka duqeynta ay ka fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya. Saraakiisha militariga, gaar ahaan kuwa kumaandooska, waxa ay sheegeen ama shaacay ka qaadeen xog ku saabsan in weeraradii ugu dambeeyay ee xalay laga fuliyey saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen Bu'aale, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe in lagu burburiyo saldhigyo muhiima. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso dagaal saf ballaarana inay ka bilowdo deegaanada badan ee dhaca Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, waxaana howlgalkan ka qayb qaadan doona diyaaradaha dagaalka dhanka cirka ah Al-Shabaab ku garaaci doona madaafiic culus, sida qorshaha dowladda uu yahay, sida ay xogtan nala wadaageen. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay ee la xiriirta kumaandoska Soomaaliya howlgaladii ugu dambeeyay ka fuliyeen Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Guud ahaan wararkii aad ka daawanaysaan janaalkeena Xulashada Wararkan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.